Iyo kuwan.
Nin kastana hub buu wataa.
Waxa weeye qori, waa nin iyo qori. Sida haddii xabad yar ay dhici lahayd, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa lagu kala badbaadiyey, meesha waxaa ka dhici lahaa, maxay oran jireen qolyaha, waxay sheegaan red wedding. Waxaa ka dhici lahaa caleemasaarkii dhiigga.
Sheeko waxaa jirta Garaad Cali inuu ku sugnaa London markii SNM la aasaasay. Ma jiraan caddaymo ah inuu la falgalay siyaasiyiintii aasaasiga jiilkiisay ahaayeen, intooda badanna dad Ingiriiska wax ku bartay ahaayeen. Maxaad ka maqashay adiga?
Garaad Cali iyo Garaad Maxamuud iyo Garaad Aardheel, saddexdaba waa la dilay, saddexdaba mag lagama qaadan. Garaadka dadku ka dhexeeya.
Maalinkaad Laascaanood kusoo noqotay, khudbaddii aad jeedisay.
Kulan wacan wanaagsan khayaarta wadana la xirta halkan oo bartii Tukula marba naga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo meel xun gaartay iyo ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland kadib qarax dagaalkaas oo qarxi kara ayaan soo qaadan doonaa. Iyo maamulka Waqooyi Bari laftigiisa oo ku haminaya inuu gacanta ku dhigo magaalada Ceerigaabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Eritrea iyo Ethiopia oo xaalkooda meel xun marayo, dagaal weynna inuu ka dhex qarxa laga baqayo. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Axmedoobe oo tuutaha xirtay kuna wajahan jiidda hore ee dagaalka. Xaalku wuu adkaaday markan Axmedoobe wuxuu rabaa inuu rukub dhaho magaalada Beled Xaawo. Waana soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhabarjebin ku bilowday maamul goboleedyada, gaar ahaan saddexdii ayaga saaxiibka la ahaa. Maamul goboleedyadii Axmedoobe iyo Deni waa laga gudba, hadda waxaa loo socdaa Lafta Gareen iyo ninkii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor in hawada lagu cunoba. Arrinta waa isbedeshay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay magaalada Laascaanood iyo dood fara badan oo ka taagan maxaabiista halkaas ku xiran ayay soo qaadana barnaamij shirgareen meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad dagaal, ciidamo iyo hub aruursi iyo diyaargarow iyo tababaro waa la dhamaystay. Hadda xaaladdu maxay maraysaa? Dagaal ayay maraysaa. Axmed Maxamed Salaax Madoobe waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay dhulkaas iyo duleedka Beled Xaawo, BB1 iyo Tuula Amiin iyo aagaas inuu tago, ciidamadiisa uu la tago, sida Cabdirashiid Janan ciidamada uu dhex joogo oo uga dhex dagaalamayo ayuu rabo Axmedoobe inuu uga dhex dagaalamo. Tuutaha ayuu xirtaa leeyahay odaga, wuxuuna ku wajahan yahay halkaasi. Xaalad aad u adag ee cabsi ah ayaana ka taagan magaalada Beled Xaawo. Diyaar garow dagaal ayaana halkaas ka socdo. Dadka shacabkana waxay leeyihin Axmedoobe nooma imaan kara anaga. Hadduu Axmedoobe soo istaago gobolka Gedo waa inoo xabad, waana iska celinayna. Xaalku markuu adag yahay, dad fara badanaa soo qorayo Axmedoobe iyo maamulkiisaba ma imaan karaan gobolka Gedo. Commentigiina waa aragnaa, gobolka Gedo Axmedoobe ma soo istaagi kara leeyihin, oo waa isku tashanay haddaan nahay anaga beesha Mariixaan, Axmedoobe nooma taliyo, go'aankiisa waan diidnay, waan iska hor imaanay, qaabka wax wadana ma rabno. Sidaasaas u taagan oo commentiyada aad usoo galayo. Horta qol walba deegaankeeda iyadaa iskale, cidda ay la heshiinaysa iyo cidda go'aan la qaadanaysana ayadaa iskale. Marka maamulka haddii marka lagu qanci waayo inuu asaga uu waxba wadin, marka waa la diidaya, dadku way diidayaan. Laakiin weli maamulka ma ka hoos bixin? Maya, kamaysan hoos bixin. Maamul ma loo dhisay? Maya, weli looma dhisin. Arrinta marka waxay taagan tahay Axmedoobena maamul inta looga dhisayo idinkama leexanayo. Maamul haddii la dhiso hadhowna labada maamulna waa isdagaalaya, laba maamul oo ka dhisan maxaa la laba gobol oo dirisa, culays ay keenaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas qalad weyn ay ku galaysaa naftigeeda inay maamul kale halkaas ka dhigto. Dadku waxay ku andacoonayaan dowladda Soomaaliyaba Axmedoobe meesha kama tago, mana la bedelo. Axmedoobe siduu ku tagaya meeshan qof asaga ahaynba inuu maamulka awoodi karo Axmedoobe ma aaminsano. Dad fara badanna way aaminsan yihiin oo dad beeshiisa iyo dad kaloo aad markaasi reer Jubbaland way aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin Axmedoobe meeshaan hadduu ka tago meeshaan 2 maalmood laislama joogayo, ma sii shaqayn doonto. Dad badan saas u aaminsan oo dhahayo Axmedoobe waa nin karti badan, waa nin dagaalyahana, waa nin aan baqin, saas darteed meeshaan ku joogaa, awoodu ku joogaa, marka mana tegaayo oo ilaa naftu ay markaas ka baxda moogiye Axmedoobe si kale kuma tegayo. Dad badan aaminsan. Marka baasha way adag tahay, ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo Axmedoobe iyo jidda oo u socdo ayaan halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland iyo Puntland, xisad ayay abuurayaan. Xisad ay abuurayaan waxay tahay horta labadooda ninkii la dilay daraad ama habeen hore la dilay way isku eedeeyeen oo waxay yidhahdeen ninkii lagu dilay magaalada Hargeysa maamulka Puntland lagu eedeeyey, oo Puntland ayaa sirdoonkeeda u adeegsatay inay ku qaarijiso gudaha maxaa la yidhaha magaalada Hargeysa. Puntland way beenisay arrintan. Ninkan waxaa la yidhi dagaal af urur ka dhacay dhanka Puntland ayuu qayb ka qaatay. Hadda kahor 63 qof oo ciidamada Puntland lagu dilay. Ninkan marka nimankaas Daacishta uu ku jiray shabaabka ayuu la shaqaysan jiray, nin halis badan u ahaa. Marka eedeyn ayaa laisku tuurtuuraya, xaaladdu waa ma sahlan. Haddii aan marka fiirino Somaliland iyo Puntland, arrintoodu waa gooni, inay isku dhacaan dib isu khilaafaan ayay u badan tahay. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladoodu waa adag tahay. Dib qarax deegaanka loo yaqaano ayay ciidamo tiro badan soo dhoobeen nimankii la Somaliland. Dagaal ayaan gelaynaa, waxaana weeraraynaa Ciidamada markaas halkaas ku sugan ee maamulka Waqooyi Bari ay leeyihiin. Maamulka Waqooyi Barina waxay ku haminayaan inay tagaan magaalada Ceerigaabo ee gacanta markaas ku dhigaan. Xaalad dagaal halkaas ka taagan, cabsi weyn ayaana soo food saartay dadka deegaanka halkaas degan, shacabka in korkooda lagu dagaalamo ayaana ka baqayaan. Ishaan ku hayn doonaa halkaas ayadana dagaalka iyo xiisada ka taagan, cidda markaasi ku guuleysato xiisadaas oona wararkeena dambe ay ku maqli doontaan hadduu Ilaahay rabo. Haddaan tagno magaalada Casmara, waxaa ka jiro xiisad dagaal. Waxaa la yeeriyey buunka dagaalka. Waxaa yeerisay dowladda Eritrea. Waxay tiraahday cid kasta oo qoriga qaadi karto waa inay xad ka tagtaa Ethiopia aan la wadaagno. Dhammaan ciidamadii iyo shacabkii iyo dadkii wasaaradda military iyo qof kastoo qori qaadi karo waxaa loo diray xuduudaha dalka Ethiopia iyo dalalka Ethiopia iyo Eritrea xuduudkooda loo diray. Waxaa la yidhi dagaalaa soo socdo, waa in qof kasta oo qoray ridi karaba inuu qaato wa oo lagu dhamaadaa nimanka la yidhaha qadiyadda difaacidda Eritrea. Xaalku waa adag yahay. Abiy Axmed wuxuu yidhi wax alla wixii ciidan lahayo ha loo daabulo xadka gobolka Canfarta aan la wadaagno iyo Amxaarada gobolkeeda qayb ka mid ah ha la geeyo, dhankan iyo Tigraagana Xumeere meesha la yidhahda saanad military iyo hub ha la geeyo, dhabarjebin saysan noogu imaan oo halkaas in laga dagaalamo. Xaalku marka aad u adag yahay. Eritrea iyo Ethiopia isfarsaarayaan, dagaalkooda ugu muuqdaa, cid kastana wuu ujeedaa, wax laysku raabtana ma jiro, heegan buuxaa la wadageliyay ciidamada. Marka dadku waxay leeyihiin dagaalkan markan waa markii ugu dambeysay ee dagaalami doonaan. Markan ama Ethiopia la wareegaysa dekedihii iyo badihii ay sheegtay, maadaama ciidamo iyo saanad military oo badda ah ay diyaarsatay, oo way guuleysan doontaa, ama kabaha lala dulmari karaayo la dulmari doonaayo, mar labaad ayay fashilmi doontaa dowladda Ethiopia. Dad badanna saasay leeyihiin. Xaaladdu aaday u adag tahay, dagaal iyo saanad military iyo hub aruursi iyo diyaargarowna waa soo dhammaaday. Markan xabadoo bilaabatay keliya ayaa dhiman, wax kaloo la isweydiinaya malahan. Xaaladaas Eritrea iyo Ethiopiana ishaan ku hayn doonaa. Mar walba waxaa leeyahay waa dagaal lama huraan ah, waan arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jirto maamullo saaxiib la ahaa dowladda federaalk Soomaaliya oo saddex ah. Saddexdaas maamul waxay kala ahaayeen Hirshabeelle, Galmudug iyo nimanka la yiraahdo Koonfur Galbeed. Saddexdiiba waxaa la yidhaha Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu majaa isugu dhifto. Haye, Cali Guudla waata ku bilaabatay magaalada Jowhareeda la isku haystaa. Ninkii madaxtooyada u qaabilsanaa wuxuu ku biiray dhanka dowladda. Rag musharaxiina fara badan, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo maxaa la yirahdaa nin kaloo asaga la yidhaha Axmed Faal oo asaga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe aan jiray ayaa la diyaariyo inay markaasi meesha ka saaraan tartanka ayagaa geli doono, madaxweynaha cusub Hirshabeellena ayagaa noqon doono. Halkaas xaaladdu maraysaa. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawno ciidamo iyo saanad military diyaarsada wuxuu yidhi suuragal maahan, halkan ma dhici karto in nimankan ay joogaan, madaxtinimana kama yeelayo. Marka taagtaag badan ayaa ka jiro gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Maamulka Hirshabelle dhabarjebin weyn ayuu Xasan ku bilaabay. Dhanka ay Koonfur Galbeed haddaan tagno, ayagana ciidamo tiro badan oo mucaaradku ay wataan ayaa lagu arkay duleedka magaalada maxaa la yidhahdaa Baydhabo. Ciidamada Ethiopian halkaas way joogaan, inkastoo ay adkaan doonto, ka adkaan karto maamulada kale. Ninkii la Lafta Gareen oo ciidamada Ethiopia kaashanaya, waxaa iyadana jirto xiisad dagaal oo u dhexeysa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadiisa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay dowladdu inay ugu booddo waan ujeedaa, aniga doorashada qofkii codkaadna ma bilaabin, waxaan rabaa marka inaan dowladda dhabar jebiyo, doorashada aan qabsado, madaxweynena isku dhawaaqo. Marka waxaa dadku ay leeyihiin marka waxaa ugu fudud oo in la go'doomiyo oo halis la geliyo ugu fudud oo tallaabooyin adag laga qaado Cabdicasiis Lafta Gareen. Keliya meesha wax ugu soo degaan haddii laga xiro maamulkaas wuu go'doomayaa. Dhaqaalaha bishii la siiyo ee maxaa la kabka miisaaniyadda haddii laga qabtana oo laga joojiyana, maamulkaas halis weyn u geli doona, ismana hayn karo. Sida Axmed Madoobe hadda hal sano ku dhawaad u adkaystay uma adkaysan karo. Marka xaaladda ku adkaanayso haddii uu markaas is adkayo, marka si walba ku rafan karo Lafta Gareenna wuu rafanayaa, isagana xilka in laga tuuro ayaa la doonaya. Qorshooyin waaweyn oo halis ah ayaana ku socda, waan arki doonaa. Qoorqoor laftigiisa ciidamo tiro badan oo dowladdu ay leedahay Xarardheere iyo deegaano kale iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo ku sugan. Waxaa leeyahay ciidamadaas sanadaas military haysto oo tirada badan oo dowladda ka amar qaato oo hay'adda NISA qayb ka mid ah oo Mahasalad hoos tago, waxaa laleeyahay ayaguna waxay rabaan in Qoorqoor meesha laga saaro. Rag badan oo musharaxiin ayaa halkaas la geyn doonaa oo markaasi uu ka mid yahay Mahasalaad naftigiisa inuu madaxweynaha Galmudug noqdo, qorshaha way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirto ayadana rag fara badan oo Liibaan Shuluq la yiraahdo in la yiraahdo iyo rag kaloo aad u doonaya jiro, Kofi in la yiraahdo, isagana wuxuu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Xaaladdu ma sahlan. Marka asaga naftigiisa dhabarjibina ku socoto oo si tartiiba in looga siibaa la rabaa. Nimankan kale maamul goboleeda kale Deni iyo Axmedoobe si gooni ah loo cuno qabatay, laakiin nimankan waxaa la rabaa si fudud in xilka looga saaro. Xaaladdu way adag tahay, taagtaag fara badan ayaa soo kala dhexgalay iyo kala shaki dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii taageersanaa dowladda. Meesha ku dambeyso iyadan ishaan ku hayn doonaa. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya ku guuleysato inay saddexdaas maamul bedesho, waxay noqonaysaa in saddexdaas maamul iyo Cabdiqaadir Fadhiyo maamulkiisa Waqooyi Bari, afar maamul oo nadiif ah iyo xildhibaanada kasoo baxayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigo, xildhibaanada kalena uu wax ka shaqshaqdo. Haddii teendhadii marka lagu laabana la yiri lagu laabtana, Inuu halkaas asaga fursad weyn uu ka helo oo madaxweynaha Soomaaliya mar kale 5 sano cusub uu noqon doono. Haddii laakiin maamul goboleedan ku fashilmo, teendhadiina lagu laabto, xildhibaanadina qofka cid lagu soo dooran waayo, in madaxweynaha Soomaaliya uu fashilmo ayaa dhici karto. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha barnaamijkaas oo dhan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaan leenahay fi amaan.